Kadib wiilka neef ayaa kasoo fuqeyso markee Isa dembiga dusha saaratay. Kadib ayaga dhan kadib kalkaalisada booliiska ayee u waceysaa, laakiin Isa su'aalo ayee weedinayaan iyagoona udigayo, kadibna way baxayaan, halka Isa ay maalintii xigtay dhan Riiri ka dhumanayso. Laakiin dhibka kale ee soo baxay ayaa ah in hooyadood war laga heen weli ayna maqan tahay. Kadib Isa maalin kasto ayee saldhiga aadeysaa si ay war uun habayaradaana uga hesho maamadeeda. Kadib booliiska waxay dhahayaan kiiskaaga waa inaa iska xirnaa, wuu nagu dheeraaday. Kadib waxay dhehee igu filan, waxayna go'aansanee inay wariyaasha wacdo. Kadib dadka ayaa ku garab istaagayo raadinta hooyadeed, laakiin Riiri maba aysan joogin meesha, mana isku dayin xitaa inay raadiso, iyadoona iska wadatay bashaalkeeda. Kadib wiilkii ayaa wacayo ayadoo qolkeeda geli rabto, wuxuuna dhahaa maxaa ii badbaadisay maalin hore? Kadib waxay dhehee sheekadaas iga dhaafeeya tahay horta, saba ee Riiri kuugu xamaalataa? Kadib asna warka dhanuu u sheegaa, wuxuu dhahaa magacayga ma ahan Ethan ee waa Alan, waxaan kasoo jeedaa qoys taajiriin ah, laakiin si aan aabahay u helo ayaa halkan u imid, isaga dhigayaa qof faqiir ah, dadkan taajiriintana nacamleeye u ah. Markaa yaraa awowgay wuxuu dhihi jiray aaway wiilkan aabbihiis? Hooyadana wee aqoon weynee. Odaygana wuxuu dhahaa wiilkaas wax aan u ahay malahan. Kadib Alan hooyadiis wee xanaaqeysaa, guriga ayeena isaga tegeysaa, wiilkeedana wee ka tagee. Alan saas ayuu magaaladan u yimid si uu helo aabbihiis, qof kalena ma ahee waa Defna, aabaheeda lacagta jeclaa. Kadib Alan iyo Defna ayaa kulmayo markaan iyagoo walaalo ah. Kadib saddexdooda waxay aadayaan odaygii iyagoona uga dhacayo warka dhan. Kadib wuxuu dhahaa $10,000 ayaa u baahanahay. Markaas Alan wuxuu dhahaa diyaar waaye. Kadib odayga gorgortan ayuu sii wadaa. Isa ayaa dheheyso hadalka badan dhaaf, $50,000 ayaa lagu siinayaa, saas ayeena ku heshiinayaan. Kadib Alan ayaa garab siinayo markaan Isa si ay hooyadeed u hesho, wuxuuna dhahaa Riiri inay wax qarinayso ayaa umaleynayaa. Isa ayaa dheheyso sasdhan uma xumo, horta aan qolkeeda baaro. Ok ayee dhahayaan. Kadib ayagoo qolkeeda baarayo ayee usoo galaysaa ayadoona dheheyso waxba ha isku daalinina raadinta hooyo, mar hore ayaa raadiyey, shaqaale lacag siiyey si ay u helaan hooyo, iyadoona xasuusteeda beeshay ayee ka heleen jasiirad, daawadeeda ayaana bixinayay. Marka caadi iska dhiga, waxay ku jirtaa mid ka mid ah cisbitaalada ugu fiican waddanka. Isa ayaa dheheyso ma waalan tahay? Meeqo jeer ayaa waddanka ka raadineynay meel kasta oo uu daal ina dilayay, dadkana ina caawiyeen, maxaa iigu sheegi weysay? Markaas Riiri dheheyso wow, adiga ayaa ah la jeclayda guriga, marka waa kaas adreeska meesha ay joogto, si kastaba ima jeclo ayadee ee soco aad fiiri adigana. Ethan waa ogaaday inaa adigana faqiir ahayn, saas dhan doqon uma ihi, adoo taajir ahna inaa ani shaqaale bilaa lacag ah inoqoto waa wax lagu faano. Marka baay iyadoona alaabtayda qaadanayso. Maalmo kadib hooyada Isa soo korsatay ayaa dib loogu soo celinayaa xaafadda. Kadib hooyada iyo Isa way iswareysanayaan, iyadoona xasuusta usoo laabanayso maamada, waxayna dhehaysaa waxaa tahay gabadhayda Isa sax? Kadib Isa oo ilin farxadeed indhaheeda kusoo istaagayso ayaa dhehayso haa, aaway walaasha kaaween ee Riiri? Kadib laabta ayee gelinaysaa, halkaas ayeena sheekadeena ku dhammaanaysaa.